Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimo ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe. Dad ku sugan magaalada Baraawe ayaa sheegay inay maqleen xalay jugta culus ay iswadaarsanayeen ciidanka ATMIS ee la wareegay iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ATMIS ayaa lasoo warinayaa inay iska caabiyeen weerar lagu soo qaaday, waxaana ugu dambeyn dib ugu laabtay kooxda Al-Shabaab ee beegsaday saldhigaasi. Kooxda oo weerarka soo qaaday ayaa kooxda war ay kasoo saartay dagaalka ayaa ay barahooda bulshada ku sheegeen inay weerarka saldhigga ay leeyihiin ciidanka Uganda ay khasaare gaarsiiyeen, inkastoo ay shaacin tiro rasmi ah. Saraakiisha ATMIS oo kaashanaya kuwa xooga dalka ayaa dagaalka kadib howlgallo ay ku baacsanayeen ragga soo weeraray ka sameeyay aagga Baraawe. Dhowr jeer kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale waxay weerar xoogan ku qaadeen fariisimo ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin xooga dalka Soomaaliya. Weerarkan ayaa dhacay iyadoo ciidanka ATMIS maalmahan ay wadeen dhaqdhaqaaq ay ku baneynayaan goobo muhiim u ah oo ay kaga sugan yihiin meelo kamida dalka. Anfacaadan Raxan Reeb, Muqdisho.